Mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Hadalka.
Maxkamadda hal mar waa soo gabagabaynayaa. Maxkamadda aad la cararayso Soomaali xukun diiniyan kama jiro niyo oo sax ah. Ana waxaan qabaa culummada wax baratay oo aan maxkamadda weyn ahayn oo laakiin culummo ah, gabadhan ha loo geeyo, cunugaasi xukunkiisa halkaa ha ka baxo. Arrinta kale soo ma ah oo waxa zinadii waxa ay ku dhacday waagay Soomaaliya nabad noqota ha la gaaraniyo, annagaa kala fadhine, markaasaa la xukumin karaa. Qaadi Soomaaliya ka jira ma jiro. Waa intaas warka.
Okay, fiiri.
Daahir, Daahir, Sheekh Abudalxa ma ku wacaa? Sheekh Abudalxa ma ku wacaa, Daahir?
Ka bax, ka bax, ka bax.
Daahir ma maqlay?
Hadal ka bax.
Daahir ma maqlay? Abudalxa ma ku wacaa, Daahir?
Wareedha Abu Dalxa aan Bashir qabaa, dhegeyso, dhegeyso marow. Fiiri, soo isug saaxiib. Fiiri, fiiri. Ninka hadda aad sheegayso waa la xukumay, maxkamad baana xukuntay niyahow. Aniguna isagii ma ahi. Qofku wax uusan qiraal ku ahayn laguma xukuma diinta Islaamka niyahow. Wax uusan qiraal ku ahayn meesha ka keenta anigu garan maayo. Qofku wax uusan
Aniga waxaan kaa hadlay xukunka ma sax ba?
Hadalka ka baxday, bal mudgal dee adigu ha qiiroonayniyo masuufi baa tarta adigu. See wax kaa yihiin? Mudgal. Qofku wax uusan qiraal ka ahayn, qofka marka uusan Ilaahay uu leeyahay qofkan daldala oo waxa weeye salbiya, oo qofka markii wixii qiraal uu ku yahay oo uu taagan yahay anigu waa sameeyey, aye waa xaqa waa laga oofinayaa. Laakiin qofku wuxuusan qiraal ku ahayn dee maxkamaddu si kale ula macaamishaa. Taas waa taa. Dhulkuna waa dhul Islaam weeye walaale. Ma aha adigu haddaa ka timi meel bilaa maxkamada, dad islaama meesha jooga oo wax ayna diintu badnayn, qofka waxa weeye lagula kici maayo oo fal aan Qur-aanka ku ool ama axaadiista ku ool lagula kici maayo meesha. No, marka intaa waxaan iyo daraamadan iyo maalayacniga intaa iska dayno, gabadhu hadday maxkamad rabto maxkamadaha Islaamka iyo dhulka ha tagto. Wixii kaloo Soomaalinimo dee dadka Soomaalida waxay siinayaan anigu kama hortaagnayo. Maxaa hadalka loo wadaya caawa?
Niyow, fiiri niyow, indha adeeg iyo qabiil difaac ma taagna, diin bay taagan tahay. Dhegeyso.
Ama diin baa naga badisaa marka adigu.
Dhegeyso, dhegeyso niyow, diin waxba kama wada, dhegeyso. Qofka hadduusan qiraal hadalkiida hadalka hadalkiida hadal war hadalkiida niyow, hadalkiida qaylin.
Nin suufiya baa tahay oo meelaha inuu iska siigayso anaga na wareerin. Diinna ma taqaanida.
Qabiil baa difaacaysaa niyow, anigu diin baan difaacaya, labaan kala nahay.
War qabiil haddaad difaacan, anigu qabiil baa, aduma qabiil baa tahay.
Waa de muudgal hadal leh waayahay, muudgal. Diintu qabiil laguma difaace niyow. Midaan ku sheega, dhegeyso. Hadday maxkamadda waxaa nooca maxkamadda haddaysan mataqaana qiraal aysan xukumaynin oo waxba aysan ahayn, Puntland wax ka jira maxkamad maaha miya? Aayad baan kuu sheegnay, waxaa taaganta suufi baa tahay. Waraa ninka haddii lagu qiray oo mataqaanaa oo laleeyahay wuu ku caddaaday dembigii oo halkaasuu joogaa laleeyahay, maxaa loo xukmin waayo? Halkaasaad ku caddaynaysaa maxkamadiinu iyo maxkamadda Soomaaliya oo dhan inaysan waxba ka jirinba. Maxaa yeelay ayagaa dhahay ninkii wixii waa lagu caddeeyey asagoo taagan, asagana waa taagan. Haddaan kuu shidi karaa. Ma haddii lagu caddeeyey aayadda qodobka maxaa lagu caddeyn waaya? Ayu qatalo yusalbu maxaa loo samayn waayo? Halkaasa waxaa aad ka arkaysaa inaadan waxaad mataqaana qabiil difaacayso. Warnimo naga daa waxaan maxkamadda ayaa sheegi waxaa rabtaa gabadha in la dejiyo.
Waayahay. Muudgal marka, muudgal inaad yar fiiri, diin baa kaa badiyaayo diinta in Fiiri, iisug soo sey Diin in lagu filan, diin in lagu filan Ilaahay waana baray.
Soomaali boy igu soo bedel. Sidaa soo qabanaye.
Diinta iyo Qur'aankana adiga kuu daba fadhiisan mayno. Aduu nin iska suufiya baa tahay, anigu nin suufiya suufiya anigu kaa aaminsanahayba. Qur'aankana hadda aad daliishanayso walaalle, Qur'aanku sida adigu aad ka dhiganayso maaha, waa siduu Ilaahay yidhi. Maxkamadduna shuruudo iyo axkaam dhegeyso Walaalle.
Aayadda noo aayadda noo fasir. Aayadda noo fasir, aayadda noo fasir.
Hadda bal muudgal.
Har warkaas Aayadda bilaa fiiri, aayadda bilaawgeeda kas dhexdaa ka soo qabtay. Hadda diinta bilaw ka soo bilaw ka soo bilaw.
Niyow bal yaa Ilaahay yaqaan. Inaad bal bal muudgal waa yahay.
Waryaa meesha qabiil ku difaacan, diin difaac.
Iga daaya.
War hedha bal muudgal. Nin qofkan suufiga iska ooyaya waa maxay?
Hadda ku dirka iga daaya.
Soo dhawow.
Okay, may maqlay adiga?
Nin wax bartay iyo saynomaro u kaadiyo ilmaada reelaha isku jawaabin inay go'aan
Dhegeysta, warka waa soo gebagabeeyey. Diinta waxay ka qabto maxkamadda ballanka kaaga samaynaya Mudug Gaalkacyo, maxkamadda waa tegaysa idinka reer Mahad. Diinta waxay ku qabto aa ku kala bixaysiin.
Allah yaciisa.
So intaa mari.
Allah
Habti ninkan wuu dhuudhuuntaa, maadaa keenaya?
Anaa keenaya, anaa ga rabtaa. Adeeradiisoo dhamaa aqooday.
Diinta waxay ka qabtay Daahirow soo adiga noo caddeeyey markii horeba.
Waa hadda yeeli mayse. Ani waxaan ku dhihi lahaa, fiiri adiga hadda qolka Daardiin makaala degta Nicimo Joker hadhe. Nicimo Joker ma haysaa sheekada taariikhda? Ma ogta, mala socotaa wax dhibka ku dhacay yeer gaari TV bay ka sheegtay wixii ku dhacay, TV-ga Fox News ay ka sheegtay.
Anigoo daarow.
Haddana way nooshahay. Haddana way nooshahay.
Fiiri, fiiri niyo wixii cay iyo aflagaadaa dee inaad yar meesha aflagaada u furan
Oradii mudnagalne caadi maana waxaan ka sheekeynaa true story.
Oo Anagu imaanaya aniga.
War fiiri, fiiri.
Cayda maxay tahay sheegaysaa? Cayd muxuu yahay? Maxaa
Maxaa Duca Joker maxaa meesha keenay? Tankiiskeeda maxaa hadda maxaa
Nicimo Joker ciidaa kala degtay, ayadaa tiri $3,000 kusiyaa deg oo qolkala degtay.
Dee $3,000 haddii ay siin weydo dadka hadda mauga qaadnaa? Soomaali mauga qaadnaa?
Dhegeysa adiga horta, adiga galmuudniyow gabadhaan la sheekaysa. Aniga maanta o dhan waan ku dhegeysan, mudan kuu galay anoo maamulaya maxkamaddii. Adi xaa ku dhibay? Dhegeyso, Nicimo Joker Fox News inta fadhiistay tiri safaa laga galay, wax ka halaabana male, way joogtaa, way noosha. Waayi maysidi ilmahaada korso, waxna aan kuu aruurino.
Wax see yaabti.
Lacagna xoogaa aan dadka kaga aruurino, shaqayr ku abuuro, ilmahaada korso. Ceeb aan Nicimo Joker ku dhicin kugu dhici mayso, ceeb aan naaga badan Soomaaliya ku dhicin kugu dhici mayso. Ilaahay baa waxba ka qarsoonayn. Qur-aankana baro, ee kitaabkan Allana qaado, ee tasbiixso, Ilaahay isku xir. Marka culays ku soo fuuro, Ilaahay isku xiraa, Ilaahay isku xir. Haddana dhib kale ha sii gelin, riski kale ha sii gelin. Saasaan aniga qabaa, saasaana ku fiicnaan doonto. Haddii kaleento ciddaan Majeerteen leedahay munaafaqad mira waa.
Hadda ilmahayga maxaa u talaabtiyo?
Ilmahaaga maxaa u talaadaa? Jarqwalaq samaysee. Maraan lagu sheegay, maraan lagu sheegay, inta been lagu sheegaa.
Kuwa kaleba bilaa aabaa korsataaye, kuwa kale ku darkana. Kuwa kale
Aabe kuwa kale walaal. Wiinay.
Aabaha fiiri, qofkaba aaba kama
Dadku waxay ku dhahaan wax mataagil ilmahaaga aaba la'aan ma ilmahaaga aabay leeyihiin.
Hal mar isii, hal mar isii, idhegey, hal mar isii. Soomaali runta iskuma sheegtee. Waa hadda dhashay bilaa aaba maxay dhaamaan? Wecel maxay dhaamaan? Aabihii ma lacag buu kugu siiyaa? Miyuu kugu biilaa? Wuu soo raadsadaa. Kuwa hadda haysatid raaciyo ku dar, korso.
May maqlaysaa Daahir Cabdille?
Markay ayakaa soo raadsanaya wecelkaba aaba waa leeyahay.
Ii kaadi ku sheeg wax walaal. Daahir, may maqlaysaa adeer?
Haa.
Hadalka niyo waa dhammaysay, sharaf hadalka waa ku dhammaysay. Ninkaasi waxa weye maxkamadda ha tago, gabadhaana wax u qaban karto u qabo.
Laakiin hadhow adaa lagugu
Haddii ceeb loo dhimanayana tusaalaheedii waa noo sheegay.
lagu yeeri doonaa ogow.
Haa, waa intaa bis hore.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Daar Cali Sow, inaad go'aanka waa qaadatay gabadhaan ceebta dumarka Soomaaliyeed bay la qabtaa, dhegeyso.
Afar saac taxana u marna gabadha, wabillahi tawfiiq. Haa, haddii ceebtaan dumarkaa Soomaalida la qabtaa waaba intaaba dinayo.
Ceebteeda dadkaasay la qabtaa.
Naga badanaa jira wax
Ee wixii aad u aruurin kartid.
Xasan Geedi, Xasan Geediya u degaya, hal mar sug.
Wixii aad u aruurin kartid iyo wixii nolosheeda ay ku maarayn lahayd falankeeda hadda gal, ceebtaas dadkeeday la qabtaa.
Gabadhan qalbiyan u aaminto ayaan qalbiyan aamin ilmahaagan iswaca lahayn aabay leeyihiin.
Gaalkacyo waxaa jooga mataqaan naago badan oo waxaa jooga qabiil kasta leh oo niman haydaha u shaqeeya ay ka gurteen fiidiyoyo oo ilmo calaaqada dhaleen oo wada ooyaya oo qarsanaya ceebtoodii oo la wada ogyahay oo isbaqiiqaya.
Xagga aada
Daaro, waa ku salaamay.
Oo naqaano hebel iyo hebel, ree Mahadoo, ree Xisiyo, ree Qalafoo, ree Aadan oo naqaanaa jiro oo intii lasoo wada xiriiray. Waxaan ku yidhi wixii naxaas.
Maxkamadda waa idin salaamay. Arrintan dhiyo habeen dhexdaasaa la galay. Gabadhan dhaqaale u baahan tahay, dhaqaalaha loo ururiyo.
Ha, ani saastaan ku dhahay.
Waxa la iskugu dardaro, ilmaheedana ha korsato.
Ha, ana saastaan ku dhahay. Maxay waxaan kale wax ma ka soo baxay, laakiin ninka waa kuu waxeeyey, adeerkii xitaa waa la xiriiray. Haddaa rabto maxkamadda kuu keeni karaa, waanu ku dhegaysana.
Haa.
Ha, laakiin waxaan ogahay wax ka soo baxay ma leh. Midda kale,
Wax ka soo baxa maxkamadda haddii la tagana, maxkamadda haddii la geeyana, si kale wax u xukumi doontaaye ogow, haddeer dadkaa ha lagu dhex galo.
Daahir, horta meesha waxaa jira mataqaanaa, gabadha maal adduunye iyo hunguri la cuno waxay ka jeceshahay inay ku laab qabdo ilmaheedii ay meel yeeshaan. Annagana waxaan ka hadlaynaa wax dab lagu shubo.
Naagtan reer Biciidyahan baa ilma ka dhalay, wax kuma siiyaan. Reer Cabdullah ilma ka dhalay, waxba kuma siiyaan. Ilmihii bay la daala dhacaysaa, maxay ku siiyaan? Kan hadda tan dambe iskaba dhaaf. Ma gabadha mise waa wiil horta wax?
Waa gabar abti.
Gabadhan iskaba dah, jidii jaha kale leeda. Laakiin niyo kuwii hore ay aabbahood ogolaayeen oo aabbaheed ka Biciidyahanka miyaa lacag leh mise ka reer Cabdullah lacag leh?
Ilaahay baa xagga nagu xiray kuway hadda haysatay iyo gabadhu waxba isma dhaamaan, Daahir.
Kuwii reer Cabdullah, Reer Cabdiweligaas soo mataqaana Cabdiweligaas?
Hal mar Soomaali.
Haa, waa la garanaya.
Qolada Cabdiweligaas.
Daahiro, mid samee marka. Daahirow, fiiri, ficil khayr ka shaqeey. Ninka daabal hadlaysid waxaa ku tiraahdaa gabadhaan si xalaal ah in hadda loo xalaalay ma ogolyahay isku laabtaan?
Ma rabo dhaa, ma rabo dhaa jala.
War Daahirow.
Bal xal raadiya xarfaani, waa wareerna wallahi.
Joojin bay u baahan tahay. Hadda ka horna waxbaa loo ballan qaaday, muhiimaddana waa dhaqaale.
Naagta way iga weyn tahaba.
Okay, markuu aroosayay markaas ma ka weyneyn miya markaas?
Har kaamirada fura dheh. Soo galo, kaamirada fura dheh.
Niyo Daahirow, niyo Daahir, niyo Daahir, ma dhegaysane? Inaan kuu nacamleyno ma rabno. Niyo ninka dhanoo maxkamadda haystaa taa inaan ninka la safan tahay oo gabadha aa ku tumanaysaan Daahir u jeedaa. Waxaa leedahay naagtu waa iga weyne. Sariirta markuu la jiifo muxuu weynanka u sheegi waaye? Ma markay u
Daahir.
28 sanaa jira.
Karow.
Daahirow.
Aniga wuxuu igu yiri bas sheegaya, aniga qofna ma haysto.
Daahiro, maya abti, ninka hoos ula hadal.
Ninka waa kana hoos fadhiyaa.
Daahir, hoos ula hadal.
Fiiri.
Isku celi.
Hoos fadhiyaa, fiiri, suga, suga, suga. Waa kana sawirka.
Kaamirada u furan tartiib.
Waa kana sawirka ujeedin.
Ee waa sawir hore weeye, kan sawir hore weeye walaal.
Waa sawir hore laakiin.
Soo saar.
Daahir, gabadha laftirkeeda, wallahi gabadha laftirkeeda.
Hadda intaa soo gal tiraahdo kaamirada
Daahir, gabadhan waa yartaa wallahi.
Ayaa ii kaadi inaad walaagshay inaan hadlaan raba. Ayaa walaal ma maqlaysaa aniga?
Ah.
In adeer Daahir wuxuu ku yidhi fahan, maxkamadaa lagugu dirayaa, hawshaadana anaa dhammaynaya, qof kale oo aad reerihiinana u tegi maysid, halkan saa u saaran tahay waa berrina u saarnaanaysaa.
Okay, horta arrin baan rabaa inaan ka weydiisto.
Haa.
Markaa Gaalkacyo joogtiin, gabdhaha dhibka adoo kalea ku dhaca maxay sameeyaan? Bal iiga sheekay horta, maxay sameeyaan inta akhbaar ka hayso?
Aniga abti ilaahay.
Gabdhaha dhibkaa oo kale ku dhacay oo Gaalkacyo jooga oo ilmaha lagu inkiro maxay sameeyaan?
Anaa amaba arag qof ilma lagu inkira aniga hore.
Dhibka Soomaaliya
Daahir, annaga kuu sheegayna waxa lagu sameeyey.
Baaba hadlinba, tan waaba roon tahay, wayba hadlaysaaye, kuwaaba hadlinba.
Daahir, Annaga ku naqaan waxa lagu sameeye liic baryow, anaa aqaana waxa lagu sameeye. Waxaa la yidhaha waa ina hebel hebel awoogeeda loogu abtiriyaa, dadkuula na nool yahay, waana la koriyaa niyo, dhibaatana kuma qabaan.
Tan marka reer Xirsiga iyadu ma laangaaba, ma qabiil ma lihidni adigu? Ma kugu qaataan wiilasha reer Xirsi? Ma mid ku yidhaahda anaa xitaa walaalkaa baa loogu abtiri karaa, soo mogi?
Abti, nin dambe ma rabo noocaasoo kale wey nin oo dhan.
Xataa ajir ka helaa wallahi.
Maxaa kaa qaldan Daahir?
Jiro oo waalidka loogu
Daahirow, gabadha horta waxa isku fahmi laha Daahir, ma taqaan warqadii nikaaxay wadataa ninka dambe markay guursanaysay, warqadii nikaaxa iyo sheekhyaashii wadataa. Annagana waxaa leenahay cunugii waa wacal, ayadana nikaaxii iyo warqadii iyo xilligii teemkii ag taagan.
Wallaahi waxaa maanta oo dhan Daahirow ka hadlaysay. Dhegeyso, dhegeyso, waxaa maanta oo dhan ka hadlaysay inuusan waxba Gurceel ka fahmin, waxba muu fahmin Gurceel.
Daruuf baa ii Waxa ma fahmin. Guriceel waa nin waalan. Guriceel ii kirgidaa leedahay, hadda ka hor buu gaari ka dhacay.
Nikaax xalaalay gabadha ninka dambe la samaysta, adni waxaa leedahay cunuga waa wacal. Warniyo adigu waa hooyo gabadha, qalbiga ma ayna taagan.
Guriceel dhegeysta, gabadhan waxay ku leedahay, dhegeyso horta marka hore aan ku fahansiiyo. Gabadhan waxay ku tiri nin Maxamed Cumar baa i qabay, ninkii markuu i furay bil ayadoo ka soo wareegin aan dhiig labaad helay, caadi labaad kaa helay, ayaan waxaan guursaday ninkan reer Mahad. Maxaa kugu qasban ku irmi diinta aqoon waa aqiinay tiri in saddex layska raba dhiig, laakiin waxay tiri duruufta iyo baahida maadaama ilmi wax ugu biilaa aan lahayn darteed baa ninkan u guursaday tiri oon u galay gabadhaa. Marka ninkan reer Mahade baktiga ah ee xuno diyaarada marsada waxaa qoorta Ilaahay u geliyey hunguri wey, qofkan nacaska hunguri wey.
Adigu ninka gadaal ha soo saaran, ninka maa keentid oo ila hadlo hoos fadhiya ha Af maaliya Daahir, ninka meesha noo soo saar.
Gurceelo gabadha hal milaa keliya ninka marka caawa ku raaxaysanaya gabadha hawaa maraysa maxaa
Ninka meesha noo soo saar diyaanaya, hadduu rabo dhuxul ha marsada, wax naga gala ma leh.
Wallaahi wuu iga weyn haddaa aragtaan kaamirada furadhe inuu iga weyn ama igama
Inaad ninka markii la
Gurceelow, Gurceel sida wax loo fahansiiyo Iigaadi, Gurceel sida wax loo fahansiiyo anaa aqaana Gurceelow.
Ka warramaya.
Laba kalma ma dhihi kara Daahir.
Ay Shakir hadhaa, suga suga suga, Shakir hadal, wasiirka hadal, suga.
Horta aad baa idiin salaamaya dhammaan inta qolka joogta.
Naxsana wallah.
Horta ma qaldama waa Ilaahay. Bini aadamku way qaldamaan. Dadka wadankii jooga iyo dadka qurbaha jooga isku wada mid maaha, ummaddu waa la kala duwan yahay. Horta duruuftu way jirtaa. Gabadhan walaasheen ah ninkii hore ay guursatay markaan kala tagnay waxay tiri halka shareecada islaamku ay sheegayso in saddex caado ama 3 bilood gabadhu ay cudad baxdo, saddexdaasoo bilood oo diintu ka wada shareecada islaamka inuu minku sifaysmo oo ka dhammaato jalaq walaqdii hore si ay ninka dambe ay guursanayso ilmihiisa iyo wixiisii dambe ay xalaal u noqoto. Gabadhii mayna sugin 2 bilood bes, markay sugtay ayay guursatay, waxayna ku tiri Duruuf ay haysay.
Hal bil, hal bil. Hal, hal, laba maaha, hal.
Hal bil yacni ma dhiigga iyada 15 beri buu ugu dhacaa miyaa dhiiggu?
Haa, saasay tiri.
Maya abaa, gadaasheeda iyo horteeda igu dhacaa walaal.
Haa, okay, sorry. Waxaa dhacday marka gabadhii 2 bilood mayna, saddexdii bilood ee shareecada islaamku ay nafartay mayna sugin, waxay samaysay hal bil. Horta waa qalad oo dad islaam ana ummadii Nabi Maxamed aynu nahay, waa inaan ku dhaqanno calaa sunnati Allah wa rasuulu kow. Gabadhi maysan ku dhaqmin, halkaasay waxay lasoo fadhidaa weji qurux badan, waan qaldamay. Qaladka horta Ilaahay baa dembiga dhaafay, inagu waxba uma dhaafi karo. Kow, ilmo yaroo saqiira meeshii yimiday, saqiirku dembi male. Dee way gar waxaad ku tiraa waa walaashahay, garbixiyo noqo, garbixiyo noqodhe.
Car soo saar ragga.
War hadda Calisow, ma naga waalaysaa? Ninka oynaya keen meesha noo soo saar.
Garbixiyo noqodhe Daahirow, ninka waxaad tiraa garbixiyo noqo oo gabadhan walaashaa qanci dhe.
7 beri uu gabadhaas 7 beri markay la joogto war toddoba.
Ma guursanayo kuleeyahay, maalin walba Gaalkacyo dadaa xabad wiiftaa iskaga dhacdaa, ma anagu been noo sheega.
Daahiro, annagoo dhan hadda waana wareysatay, bal adna go'aan gaar.
Aan ku dhegeysanay.
Haa, go'aan gaadh.
Maya, go'aanka go'aanka Daahir aa ku
Anigu waxaan ku
Go'aan khayr leh, go'aan khayr leh oo gabadha
Daahir dhegeyso. Daahir go'aan waaba gaarayba.
Aniga run baan iska sheegaa. Aniga run baan iska sheegaa. Ilaahay baan ka baqaa mise idinkaan idin warrabaa waxa qalbiga ku jira ma sheegaa.
Ilaahay ka baq, ilaahay ka baq, cadaalad.
Intaadan waxa qalbigaaga ku jira aad noo sheegin.
Ilaahay ka baq. Soomaalida hoos waa fadhidaa, way ku dhegeysanaysaa maxkamadda.
Ilaahay haddaan ka baqo, naago badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaan sameeyey jalaqwalaqdaan sameeyey oo ilmaha iska haysta oo ilmahooda korsada.
Tuur.
Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan biciidyahan iyo reer Cabdullahi ilma ka soo dhalay weligood wax kuma siiyo. Waataa ila meexanaabaysay baahida u geysay inay reer Mahad u gasho. Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan waa naag Maxamuud Saleebaana, naag Maxamuud Saleebaana weeye. Wayna og tahay xaaladaha jira iyo siday wax yihiin iyo dhaqanka Maxamuud Saleebaan way taqaanaa. Aniga waxaan qabaa gabadhaas inaysan ana afar bir ceeb. Waxaa la yidhi ceeb waa 4 maalmo afmaroojis. Inaa 4 maalmo kadib wax la dhihin naago badan oo adiga kula midaa jiro jarawaaq inta sameeyey, waxaana ka daran sameeyey. Adiga weliba meheraaba a ku gashee, kuma aan meher ka dhalin oo waxaa jooga Gaalkacyo abtiyaasha dowooda abtiriyey kole ba'aa ninkii tahriib buu ku dhinta layidhi. Yaa og tahaa jira dadku kuwa ha caayaano, adigu meheraaba samaysatay, ma fahamte?
Habta anigu ninkan lama rabo ilmahayga. Ninka Maxaa Cumar baa siinaya.
Shaqa abuur aan kuu samayno.
Biilan jiro.
Lacag aan kuu aruurino.
Haa.
Aniga Maxamuud Saleebaanan ahay iyo jalaqwalaqaan nacaya isuma kaga qabatay wixiina iska qaqaata xambaarta. Adiguna buuq ha gelin. Ninkaa isuuraa sida naagahana warkiisa iga dhaaf. Nin suuroohay waa xishooha dhahaya nin maahe nin adigoo dumar inta kaamira furta isaga baqaya leef inuu soo fadhiisto wax kaaga soo siyaadi maayaan waxaas nacaskaasi.
May, ani kan ma rababa, kan kalaaba ilmahayga la rabaa.
Kan kale ma ku qasbaa marka Maxamed Cumar aa madaxdooda qori ku qaban karaa.
Marka Wadaad meesha soo saar sharciga hadduu ku
Dhegeyso. Kaa maxaa Cumarne, kaa maxaa Cumarne ma rabe. Daahir Cali Sow, dhegeyso. Maxkamad haddaa u dirtay intaa lacag siisay aad tiraahday maxkamad aad, gabdhahooda xukun ay ku fulin waayeen bay iyada ku fulinayaani. Waxaa samaysaa gabadhaa ilmaheeda ha haysato iyo waxna ha loo ururiyo.
Weliba reer Mahadkooda ka adag Ay haddii la taga maxkamadda, waxaa ogahay reer Mahad waa siyaasiyiinta Cumar Maxamuud. Ninkaasaa loo xukumaa, adiga furtaa laga haraatina oo wallahi waa lagaa eexana.
Dil bayba ku xukumayaan ayada, dhagax bayba ku dilayaan.
Laguma xukumi karaa reer Mahad gaajo.
War yaa laan dheeraysa reer Mahad reer xasuusin Gaalkacyo?
Yaa.
Qoladaa ka dhalatay.
Waxaan ognahay miyaa iska indhatirnaa? Reer Mahad baa ku laandheeraysan oo weliba gun bay ka yihiin kuwaani.
Ma annakaa guna?
Maya, hato gabdhaha iyo tubaraaca joojiyo. Daahiro, meesha waa maxkamade.
Maya, laakiin Gaalkacyo yaa ku laandheeraysa? Ilaahay ku dhaarsay soo qora.
Ah, maasha waxa weeye reer Mahad iyo reer laba qofooda dhashay in adeer arrinkaa dambe. Daahiro, naga bal maasha hawshaa naga soo afjar. Guddoomiye maxkamadaa tahay, cadaaladda fiiri. Gabadha adoo u naxariisanaya kuu timid in adeer oo reerkeedu dhan kaaga soo goodo qolkaaga kugu timid.
Joojina ma ku jafaa adeer? Aan ku sameeyo.
Hawsha naga sudaaminiyo.
Day laba arrin aan ku sameeyo hadda. Xogaa dabka aan ku shidatana aan ku aruuriyo, ee lacag yar aad shaqo ka dhigato oo aad meel ku furtana aan ku aruuriyo maalinta xigta. Adiguna waa ogta, Ilaahina og in reer Mahad ka taliyaan Gaalkacyo dhinac waqooyi oo cid waxba ka ahayn yaa lagu
Ninkaa reer Mahad abti ma ahan, reer Mahad abti ma ahan. Ninkaa kaa muuqan gadaashaada saaran waa eelaay. Reer Mahad hadduu yahay kaamiradu soo geli lahaa.
Marka adigan mu eelaayba hadda waxaad maanta dhiiqanaysa. Marka anaaba adeerkii aqaan.
Iskala wareejisay.
Adeerkiisaaba dhinacaane.
Ninkaan gadaal saaran reer Mahad miyahan miya hadda maanta Daahir?
Adeerkiisaaba jooga.
Daahiro, waxaa dagaal kula jirta.
Waa beenta, adeerkiisa waa aqaanaa.
Bay reer Mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday, iska daa. Reer Mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday.
Daahiro, majeerteena maanta ku dhiiqaysanaysa ninka meesha saaran ma aha.
Wuya wuya wuya, anaa aqaan adeerkiisa, iskala adeerkiisa aqaanaa.
Ayo Daaro, hawsha ku soco balaan ku dhegaysanaynaade bal sida.
War nin aniga waa dhibtooday, anigu ani dhib badiya. Anigu maxaa meeshaan i keenay maxkamadan baas? Bal naagtan horta, naagtan waa naag madax adag lafteeda intay hoog
Hee abti.
Faatixooyinkeenni aan galnay soo gabagabee, Daahiro.
Ya.
Aan faatixooyinkeenni galnay soo gabagabee.
Sheekooyinaan geli lahayne aan xogaa dabka ku sheegto 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku aruuriyo, kadibna aan programme sii wato.
Daahiro, dhegeyso. Gabadhan horta waa gabar karti badan. Wallaahi gabadhan gabar ka reer magaalsan ama ka caqli badan inaysan jirin oo ka dabeecad badan. Waa ku shimbira waaqleynay, laakiin Daahiro waxaa ila fiican labada nin.
Naagtan waa naag yangisra agma maqlaysay nin wax barsaga celis.
Ha, marka runtaa ka hadlay gabadhan.
Hadda Hadda day hadda kii nin wax bar saaxiibka ee soo waca fiir, wuxuu leeyahay deji naagta iyo samirsayga maxaa u dejiyaa?
Ya.
Wuu igu maseersan yahay kaa.
Deji ii soo qoraya.
Ugu masiirsan.
Daahir, dhegeysa. Marka gabadhan, gabdhaha Soomaaliyeed qof walba qalad wuu ka dhacaa, rag iyo dumarba qalad waa naga wada dhacaa, Ilaahay naga wada cafiyo. Laakiin waxaa la rabaa gabadhan adoona ku riixan Daarood iyo Heblaaye iyo Majeerteen iyo Reer Mahadi, adoo ku riixin iyo Xamed Saleebaan iyo gabadhan nimanka ka garbixi, waa inay samartaa. Hooyo waaye, samarsii saaxiib. Naftu hal maray go'daa, gabadhan lama dilaayo.
Sug, sug, codkaan dhegeystaan, sug hal mar.
Niyo gabadha haddii akoonkeeda wax kala bixi ka abaa, akoonka wax ma kala bixi kartaa ayaan?
Akoonka may, walaalo.
Okay, aaw soy soy soo qabso, soy soy soo qabso abaaye gabadhan wixii loo aruurin loo
Soo qabo. Dhibka mar walba qof bini aadan way ku dhacdaa adduunkan lagu sheegay Ma garat may maqlaysaa ayaa walaal?
Niyo gabadha joojina loo sameeyo. Joojina shaashaxa yarta Shaafteeda yarta libaaxa iska qaad
May walaalo.
Adduunka lagu sheegaya in adeer waa daarul imtixaan.
saaxiibad.
Dad baa waxaa jira in adeer toddoba ciyaalo wicilnimo loogu dhalay aan haddana banaanka imaan. Marka in adeer hooyo kalaa tahay.
Niyo libaaxo inaad Fiiri libaaxo.
Ha.
Libaax.
Ha.
Saaxiib, weligaa ha aamin wax waxa la yidhaha nin jira ma aaminsanin. Wax waxa la yidhaha ma jiraan.
Maba jiraba dee aab buu leeyahay kusoo soo qabo in adeer hore u soco gabar yaraa tahay.
Soy soy kalaba Soy soy loogu aruuray.
Insha Allah waana wax walba khayr bay kugu dhamaanayaan, wabillahi tawfiiq, waa intaada.
Wax waxa la yidhaha ma jiraan, ilmaha inta dharka la iskaga dhigay. Aniga maba aaminsaniba wallahi, weligay ma aaminin wax waxa la yidhaha.
Ugu itixaamayaa dunida.
Wicil maba jiro.
Wax adduunka sameeya.
Wax waxa la yidhaha ma jiraan.
Tiimka maxkamadda shaashada milyan gurida.
Yah.
Tiimka maxkamadda shaashada milyan gurida.
Niyo naaga aniga dharka iskaga bixiyey fiiri.
Wareedha milyan guriga shaashadaas ya.
Libaax, naaga aan dharka iskaga bixiyey oo jawi la qaatay.
Waa been, wicil wax la yidhahda maba jiraba dee.
Wacal ma noqon karaan be. Wax waxa la yidhaha ma jiraan.
Ma jiraba haddii aan gabadha loo tegin miska dhalaysaa? Waa maya, nin uun baa u tegey.
Wacal magaca Soomaaliyeed baa niyo ilmaha aab uu leeyahay, hooyo
Ninkaan ninkaan inuu asaga la sameeyey waxa uu qirtay.
Hooyo leeyahay, aab uu leeyahay.
Wabillahi hadduu qirto waa billahi tawfiiq. Gabadha hawsheeda gal.
Laakiin 7 bilood ku dhashay miyaad? 7 bilood aa ku dhashay.
Daahiro, may maqlaysaa?
Sagaal, sagaal.
Yow, intaan aniga hoos u joogay maanta dhan waxaan fiirinaya sawirka ninkii hore iyo ninkaan. Gabadha ninkii horena waa u eg tahay. Sawirada si fiican u fiiri, Daahiro. Ninkii horena waa u eg tahay, ninkaana waa u eg tahay. Wallaahi bilaah.
War adiga cidaan Maxamuud Salmaan laagdara walaqis waa wada sameeya, waxaa isku qastaan.
Weligey
Ninkii horena waa u eg
Waa kula hadlay.
Kuwii soo Weligey Allahi ree awowgay oo lama diidaya waa caawa.
ninkaana waa u eg tahay. Wallaahi bilaahi waa wareeray.
Fiirday.
Wallahi daar
Caawa iigu hor weligey Alla intaan noolaa ree awowgay lama diidaya, caawa iigu horeysa.
Ma isku soo dejiyaa labada nin Labada nin iyo gabadha ma isku soo dejiyaa sawirada?
Maya, cunug yartaa keeni meesha.
Waraa soy soy maqle.
Okay, labada nin isku soo dejiyo, labada nin isku soo dejiyo.
Maya, cunugtaa keeniyo.
Soy soy, jawaabta rabtaa lagu sii taa, waxaa sii rabtaa oo kale, waxaa isku qastaan lagu dhahaa xarta.
Gabadha beejkayga
Noo qari, noo qari, inantaa yar yaa nalaga keenin meesha ilmaada.
Fiiriya, dhegeysta sheeka.
May, soy soy, jawaabtii rabtaa haysataa.
Abtiyo Majeerteen marka waxa laga sheegay maskaxda ay yar xanuuntee, dhinacba ay xanuunayeen baa ka daysiin.
Dhegeyso, Maxamuud Saleebaan xitaa ma laha nin xinin, xitaa ma laha soo mog waxooda waa isku qastaan tiyo hadda loo
Hadda meesha
Daahir, gabadhi waa Maxamuud Saleebaane, waxa weeye aan ugu dul qabaysanayna hawsha dhamee walaalle.
Maxaan sameeyaa? Way balifahansiiye.
Hadda naga daa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen.
Soysay u ballaari inaad ero macano, soysay u ballaari waxa loogu dhufto.
Maxkamadduna waa maxkamad Soomaaliyeed, inaad hore loo socodsiiye.
Daahir, qaadigii maxkamaddaa tahay meesha.
Ha, kuwisoysona waa saaran tahay.
Meesha maag yaana ka dhigin.
Jiista xuntaa muud bay noo gashay.
Hala caawiyo gabadha, hala caawiyo.
Isku dhex qastaa wuxuu.
Caadi buu kubadda noogu laabay Daahir.
Bal isu daar dinaa raadso.
Allah.
Wuxuu isku dhex qastaa kala waxaa igu soo dhacday fiiri.
Daahirdi waaba soo iibsadayba, waaba dejiyeyba qolkiisa 400.
War jiistaan Jiistaan wax qaribaysa, Daahir waa mabroon yahay, jiistaana kubadda wax horumar
Waraa soy soy, jawaabta rabtaa waa heshay, waa isku dhex qastaan xataa.
Gabar kasta oo majeerteena oo lasoo tuura aniha ii imaato.
Ay, ma biloobay.
Ah. Gabadha cadaalada weyse Daardi waa caawiye.
War waxaan hor noo wada fiiri Marka ilma adeer reyaalo gabadha soy soy ha loo ballaariyo.
Walaal Agshay, hadda arrinkaan naga soo afjaray inaad waxaa gabadhaas hawsheeda.
May, waxaan koonis uma arurayna, kaashaan arurayna, kaash.
Ay kaasha loo aruuray Marka lambarkeedaa sheegata xataa wallahi.
Wabilaahi tawfiiq. Waa intaada.
Waxyaalo kaashaan ku tala lacag aan badnayn waaye, laakiin lacagta badan dib aan kugu soo habaynaa, ma fahamta?
Insha Allah, biidni illahi alkariim.
Hadda hidka ay gaarsaan.
Maxkamadda hal fariinaan rabaa inaan u faro dadkan maalin walba emailka soo dirayaan oo Daahir Calasow ii haysto. Walaal, Daahir ma lahan emailkaana iska leh, block iyo delete baan iskugu kiin daraa. Qofkii wax iisoo qoraba emailkaba block iyo delete iskugu daraa. Marka taasi ogow, haddaa u baahan tahay Daahir Calasow emailkiisa, walaal, Page-kiisa ku jira, page-kiisa aad.
Kuwiisay soo hiidka hiidka i gaara qalbi.
Aniga Daahir layma dhaha, soy soyaa lay dhahaaye.
Saxiix, kuwiinay isu qalbin hiidka i gaadhay naagta soo qodhaysa Daaroodoo dhan baa fadara, dhubqakaanadii ku keentay iyo maana dukaatadii ku keentay baa fadara ah iskala fishaal naashinina.
Intaasaa idiin dirayaa.
Miskiin waa dhiqaysatay.
La imsish dhingay ka walaa wal ku shaarka lo gimrit.
Ethiopian baa isku bedeshay haddana waa bedelay shaatigii.
Gim طف Kabadha yibdhaa shinaa shinina.
Ayay soo laab, shaatiga waa bedelataa. Dahawiina waa ka baxda, Daaradna waa ka baxda, Soomaalina waa ka baxda, Etoobiya.
Waxaa ugu dartaa xitaa baati qushaasha liimaha.
Waayo waxaan ku qoslay naag Oromaa u timid, moogta hoosaa fadhiyey.
Haraketi.
Shakiro bal noo turjumaa yiri, moogta se waxay tiraahdaa luuqadiiba iga dhumaya hadda goormuu kugu soo degay.
Oo hadda fiiri.
Maa walaal may.
Fiiri.
Wallahi daarada duca laga sheego waan kululaadaa.
Ma hadda qofka caytamaya ma Shakiiradii qaala tacaala la dhihi jirtay?
Shariifku waa leeyihiin hal qof oo xumaadana Daarooda dhan ma wada xumee.
Nakaanada ay ugu cusub tahay waa cay cusub waaye.
Daaroodka laftirkooda kaftan ma galee.
Weyn soy soy.
Ciltira waa ku salaamayaa. Hadhow maku soo waca markaan carruurta iska kala seexiyo?
Cunugan haddaa Ilaahay ka baqo.
Mise waa waxa marjasi waay?
Cunugan haddaa Ilaahay ka baqo.
$50 gabadha kugu diraya.
Isweyney. Ninkaan uu egyahay, ninka kale uu egyahay.
Cunugan ninka hore u egyahay. Ilaahay haddaa ka baqo.
Anaa ku dhahay waa kaasaa, ninkii hore uu egyahay.
Cunugan ninka hore waa meesha taagan.
Sawirkiianba kuu hayaaba, sawirkiianba kuu haya, ma kuu soo saaraa? Anaaba kuu haya.
Soo saar, wax ka dhac ka dhacaane.
Haa, ma beejkeedu buu ku jiraaba, wax qarsoonba maahane.
Bal hadalka Shakira ay sheegaysaa dhaqdhaqi hore ku hara marka ninka.
Maya, cunugan ninka horaa dhalay.
Ninka hore uu egyahay.
Kaasaa la rabaaye, kaasaa la rabaaye.
Ah, ma isagaa dhala marka wixii hore ku haro nadiif noqon.
Haa.
Naagtan hadda jalaq walaqa xitaa ma taqaano. Xitaa waxaa laga yaabaa iyadoo 5 biri furan inay iska guursatay. Naagtan naag masiiba wey.
Maaniga.
Arag arag, waa war waa ninka Maxamed Cumar. Haye.
Ninkii Maxamed
Daahir.
Ya.
May maqashaan?
Haa.
Waxaa rabaa inaa hal mid dhaho, ma garata? Haddaa dadka intooda ugu badan Guriceel iyo dadka kale waxay isku qaldayaan waxay tahay diinta iyo caawinta, ma garata?
Ninkii kalena waa kaasaa.
Marka waxaa rabaa inaa dhaho diiniyan Cunugaas waxaa dhalay ninkii horey oo macnaha hadda waxaa weeye qaban gabadhaanaa dhalay, ma garata?
Kaama eko.
Haye.
Ninka dambe wiilkan ma laha, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa rabaa taayatoon in la fahmo, ma garata?
Gabar walba.
Gabadha kii hore agtaaba.
Inaad ninkii hore wuu furay, macnaha ninkii hore wuu furay gabadha.
Ee Guriceelo waxa la dhahaa ciddaa jira, ma ogtaa walaal macaan? Ciddada gabadh inay dhammaysato waaye.
Ilmaha reyaalo fiiriya, hal midaa idiin sheegaa, shaki dhan iska dhaaf. Hooyadan ayada og ilmahan cidda dhashay, ayada waxay og tahay kan dambe inuu dhalaa, kii hore la rabtaa. Waxa fahma ciyaalnimada nagala tagana. Mayo.
Waa nin rageed, kii hore waa nin rageed walaal.
Maya, diiniyanba ninka horaa iska leebo.
Gabadhan hooyo Soomaaliyeed waa ilmahan cidda iskale way og tahay ayadaba, ma fahanteen? Laakiin kii hore la rabtaa ayada, kii hore ku qanacsan. Marka baasha hore noo wada. Marka gabadhan hadii la caawinaa la caawiyo, baasha hoos u dhiga Axmed. Ilaahay yaa u fududeeyo. Waxaa waa abaayo, wixii kaa dhaca waa kaa dhaceen. Ilaahay haa kuu dambi dhaafo, in Allaha qafuur raxiim. Ayadaasaa qaadanayna, ma fahanta?
Amiin.
Haddana waxaa iska sii qabso, jooga iska sii soxo 3 bil, laakiin sug labadaa bil jooji.
Naa guurso. Guurso.
Waxaa qaataa fasax.
Intaad noosha 50-na guurso, caafimaad ka marooji.
Haa, fasax 6 bil, fasax 6 bil iska qaada, iska nasaa intaan buuqaad kugu furan.
Saddexda bilood guurso. Guurso.
Nin Hawiya ku qabtimaya markaan.
Wallahi Shakiir oo kugu raacsanaa inay markasta guursato, nin dhan ha u joojin.
Maxamuud Salaam.
Abaayo, noloshaada hore u soconaya.
Maxaa?
Haye.
Markaan abaayo fiiri, markaan Majeerteen ka soo bax, markaan Majeerteen ka soo bax, banaanka soo bax, markaan banaankii muu
Haa.
Waayahay, 15 15 daqiiqo yar.
tolka banaanka u soo bax markaan.
Hal mar i ballaari, Daahir, oo one second.
Hada sooy adoo dhib badnida weliga.
Hadda aniga hadde ani maxaan ka shaqeeyaaba qaybta daraamada qaabilsanaa.
Waxaa iska fududeeyo.
Ani qaybta waa kaasaa, ninkii kalena oo kusoo dejiye.
Ama may kaas kala dhal kan muuqataa dhaaf.
Haa, ninkii la rabtaaba dhalayba.
Indhaha ninkaan uga egyahay wallah, ka cunuga hoose uga egyahay.
Haa, wamaad.
Afkana.
Haafna ninkaan uga egyahay, haaf ninkaan uga egyahay, xaqla Daahirow.
War waxaan jalaq walaq Maxamuud Salamaan leedahay.
Marka ayada ballaari marka.
Ninkii hore uu
Daraamadii waa naga dhamaatay. Caalamada haddii la galmuudkan galaynaa.
Haye, 14 daqiiqo waa ku xiran daqiiqada.
Waayahay. Aye, waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Yaan gifti loo dirin gabadha. Waxaan rabaa nambarka Ingiriiska soo qora iyo nambarkayga fura 5565600. Qofkii rabta inay gabadhaas xogaa yar oo dhiig joojino wax ku darsato, waa u ducaynaynaa oo hooyo Soomaaliyeed, ibnaha Soomaalida dhibaato wada haysataa. Saa darteed fura 5565600.
Daahir, anaa bilaabayo. Ragga meesha saaran anaa bilaabayo. Queen Soy Soy aan kugu diraya $50.
Ay qaar laa ku siiyo.
Daahir, 100 igu qor, like nambarkii sheeg.
Xagee joogtaa adiga?
Maraykan.
Fura 5565600. Bay c waay, bay c, bay c. Nambarka UK soo qora.
Dee UK yaa noo bilaabaya?
Deji daare, deji, waa ka baxayaa.
Haye, furo 5565600 oo basiga ah, Hormuud EVC. Haye, ree UK yaa noo bilaabaya in wax siiyo gabadha?
Daahiro, waxaa sameynaya mataqaana sidaas gabadha u yaraanin, adiga isyaray. Haddii qof kale lasoo qabto ma yaraanaya. Meesha gastiga gal, adiga isyaray.
Haye, ree UK, lambarka UK waa la soo qoray. Ehel iyo qaraabo, asxaab Soomaali yaa raba inay gabadhaa wax siiyaan. Waxay haysataa 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Waxaan ku hayaa 10 pound oo kaaga timid Ingiriiska. 10 aan ku hayaa, 12-ka daqiiqo 10 pound aan ku hayaa, 10 pound ayaan ku hayaa.
Queen Soy Soy, 50 miga haysaa US abo?
Waa fiirina, sug awood.
Gifta ha darina, gifti yaa la darin. 10 pound ayaa reer Ingiriis ka hayaa. Furo 55656 ayaa kusoo diri kartaan reer Soomaaliya iyo dadka bisiga isticmaalo. Furo 5565600, furo 5565600.
Waa kaa haya $50.
Okay.
Aya.
11 daqiiqa u hartay, 11 daqiiqa u hartay, 11 daqiiqa ayaa u hartay gabadha. 11 daqiiqa u hartay. 11 daqiiqa ayaa u hartay gabadha. Allahuma salli wasallim
Ilaa hadda meeqa soo dhacday gabadha?
Ya.
Soomaaliya gabadha caawiya, wallahi gabadha dhalinyarada.
10 dolar, 10 pound bes aan u hayaa Ingiriiska, wax kale kuma hayo.
Reer Ingiriiska leme aaw, reer Maraykanka aaween?
10-kaas pound aan u hayaa, calafkeeda cune.
Jaban soo dhow saaxib, 11 daqiiqa guys, let's go.
Ah. Okay, 10 daqiiqa u hartay, 10 minute, 10 minute. Furo 5565600 ee waxaa kusoo diri kartaa qofku wax siinayo oo gabadha rabo sadaqo weeye. Faatixaan ka akhrinaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Furo 5565600. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, cid kale oo hal door usoo dirta ma jirto. Waxaan kuu hayaa 20 pound kale. Qof yidhi magacayga qari ayaa 20 pound Ingiriis kaga soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin, hadda gelgelinayaan, soo dirayaan.
Qofka u soo diray waa arkaynaa. 9 daqiiqa u hartay.
Gabadha yaroo masaakiinta iyo carruurta haysato dabka u shida, walaal.
9 minute. Dhiig joojin waay, dabshitaan waay haddaa ugu darisiin. 9 minute, 9 minute. 30 pound u hayaa. 9 minute.
Dadkii oo dhan bazeele soo qoray nambarkaaga yaaba arka waa Ingiriiska oo Daahiro.
Waa kaasaa ifka nolosha ay soo qorsa nambarka Ingiriiska.
Haa, may nambarka Ingiriiska kusoo celceliya.
Seki beeso afiisho.
Meelaha kusoo celceliya. Muxuu ahaa?
Haa.
Waa iga soo baxda, laakiin waxaa weeyaan beysi waa garanaysa ma 5 minute ay qaadanaysaa.
Soo daahe. Haa, 5 minutes.
Haye.
La soco marka.
Waa suginaa 5 minutes insha Allah. Ay khayr laa siiyo. Faataxadan kaga maraya mar dhow.
Hay.
Okay.
Soo dira Daahir masareer Kanada waa sugaada wax kusoo darayaan.
Maya, soo dir, soo dir, soo dir. Reerkedan waxba ha sugin.
Haye. Anigu waa Daahir waqti qaadana kayga waa ogtahay no.
Wax dhibo ma leh.
Waa usii dir.
Anaa usii diraya. £30 ayaan ku hayaa. 8 daqiiqa ku hartay. £30, 8 daqiiqo. Tururu tururu turururu turururu. Haye, xitaa $1 laguma soo dirin gabadhii ugu horreysay. Waxaa tahay xitaa $1 aan loogu soo dirin EVC anoo sadaqa u aruura, xataa $1.
Daqiiqada yar abta ii qabatay.
7 daqiiqa u hartay. 7 daqiiqo ayaa u hartay. 7 minute, 7 minute. Jarmalka meel lagu diraya oon BC ahayn ma aqaana. Qofka BC un haysta mooye.
Daahiro, reer Canada ma reer Ingiriiska oo gaajo ah ku wareertay, reer Canadana ma u wacdid?
Reer Ingiriiska walaa gaajo maaha.
Kanada reer gaajo eh. Ingiriiska ha caayo.
Reer Canada iyo reer Ingiriiska marka lasu fiiriso, reer Canada gaajo ah. Reer Canada waxayse ka helin gabadha. Hadday gabadha ka helaan reer Ingiriiska, hal mar bay shalalo lax soo siinayaan gabadha isku haysan. Turururu. Furo 5 50.